Israel waxay kala dirtay baarlamankeeda kadib markii xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka laga helay xanuunka COVID-19 oo laga cabsi qabo in mar kale uu ku faafo gudaha gobolkan la sameeyey. Xildhibaanada baarlamanka ayaa hadda laga baadhayaa xanuunka COVID-19. Dhammaan howlaha ka socday aqalka Knesset ayaa la joojiyey marka laga reebo wax lagu sheegay howlaha daruuriga ah. Shaqaalaha ayaa loo sheegay inay guryahooda joogaan, iyadoo kulamo muhiim ah oo dhici lahaa maanta hanaan khadka internetka la adeegsanayo loo bedelay. Baarlamanka ayaa qorsheynaya inay xaaladan taagan kala hadlaan wasaaradda caafimaadka, sida uu war qoraal ah ku sheegay guddoomiyaha aqalka Knesset. Xanuunka COVID-19 ayaa Israa'iil ku dilay 290 qof, iyadoo laga helay dad ka badan 17,000 oo qof, balse dowladda ayaa si adag ula tacaashay fiditaanka xanuunka. Bishii lasoo dhaafay ayaa dib loo furay goobaha waxbarashada ee gudaha Israa'iil, balse waxaa tan iyo markaas sii kordhaysay cabsida laga qabo in mar kale uu xanuunku ku fido deegaanada maamulkaas. Khadar Haybasaab TV.